Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sida aniga oo caafimaad qabo. Alxamdulillaah. Waa mar kale iyo video cusub. Maanta waxaan idinla wadaagayaa Hallow Lab. Waa entertainment platform. Muddo sanad ka yar gudahood ayay jirtaa oo weli ma arkin bull run. Marka waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay idmo, next bull run inay gaari karto 100 jibaar ilaa yani 50 ilaa 100 inay gaari karto, hadduu Ilaahay idmo. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kuu dhaafin muuqaalka xiga. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noola joogtay, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Like saar muuqaalka, la wadaag asxaabtaada. Waad mahadsantihiin kulligiin. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa Hallow Lab. Hallow Lab waxaa aad iyo aad aan uga helay, waxay si u shabahdaa Gala Games. Waxaa ognahay Gala Games inay gaartay billions, yani bull runka hore ee lasoo dhaafay. Marka waxay leedahay entertainmentigeeda waxaa ka mid ah TV shows, waxaa ka mid ah games, waxaa ka mid ah NFT. Waxa aniga aad iyo aad iisoo jiitay ma aha gameka ee waxa isoo jiitay waxaa waaye showga ay qabanayaan oo TV-yada laga soo dayn doono, hadduu Ilaahay idmo, oo waxaa la yidhaha Killer Whales aa la dhahaa. Marka dad badan oo caan ah oo dhanka crypto caan ku ah ayay show u qaban doonaan. Markaas ayay maxay ahayto waa uun tartan waay, waa la tartan sii doonaa saan u malaynayo, oo kii wanaagsan dabcan saasaan rajaynayaa. Show hadda aniga ku horgelin weli wuxuu ku saabsan yahay, laakiin judge uu lahaa doonaa showga, yani wax oo yani maxay ahayto wax kala xukumi doono, hadduu Ilaahay idmo. Marka show saan ah way jiraan oo dhanka bulshada dhankeeda kale ah, laakiin weli ma la sameynin maxay ahayto show dhankan oo crypto ku saabsan oo crypto ka hadlaya. Waa kii ugu horreeyey. Marka waxa aad iyo aad aan uga helay ay kamid tahay, maadaamii hore uusan u jirin, yacni wax shaqeynaya ayuu iila egyahay, Allahu aclam. Laakiin marka dad badan oo influencer badan oo ku ah maxay tahay dhanka crypto oo haystaan million subscriber haystaan ayaa ku jiro showga. Bitboy Crypto ayaa kamid ah iyo kuwo kaloo badan oo meeshan ku jiro oo caan ka ah dhanka crypto communityga dhankeeda caanka ah. Marka dadkaas ayaa showga loo qaban doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka sidoo kale yacni pricekeeda yacni aad iyo aad uu maanta u dhacsan yahay. Almost waa ujeedaa 5% ayuu hoos u dhacsan yahay, sababtoo ah waxaa dhacday shalay maana doraad Binance CZ, yani ninka Binance CEO ka ah ayaa dembiile ahaa la dhahay dhanka Maraykanka, yani waxaa soo saaray dembiye ka soo saaray oo hadda maxkamad ayaa laisla aadi doonaa saa u malaynaya. Shalay sidoo kale iyadana waxay soo saareen oo kale Coinbase iyadan. Marka Binance waa exchange number one crypto jira waaye. Marka hadduu qalqal galo, yani crypto dhan ayaa qalqal ku jirta ayaa la leeyahay sida la saadaalinayo. Laakiin shalay markii haddana Coinbase kusoo dareen yani arrinka marketka waaba kala wareegtaba, recovery ayuu sameeyey, ayuu kor ayuu u kacay. Marka waxaa leeyahay yani waxay leeyihiin security waaye. Waxay sameynayaan yani coinan badan ayay ku haystaan, dembiye badan ayay sheegayaan, ilaa 13 dembi maxay ahayd Binance lagu sheegaa. Tan kale Coinbase ayadana sidoo kale afar miya ma aqaan, ilaa shan ayadana laga sheegay. Marka xoogoo crypto waa kasoo horjeedaan dowladahan. Marka laakiin suuqu waxaa waaye shalay si fiican uu maxay usoo dhaweeyey oo kor ayuu u kacay doraad, laakiin xoogoo yar panic ayaa dhaco, dad badan ayaa wax iska gadeen, dhulka ayuu galay crypto. Maxay ahayd Bitcoin waxay gaartay ilaa 25,000 ay gaartay, inkastoo ay maanta soo noqoto oo 26 iyo meelahaas ayay joogto. Marka tan ayada maara dhaweyto waxay joogtay 56 senti meelahaas aan u malaynaya ama 57 senti. Hadda ujeedaa maanta waxay joogtaa soddon iyo maxay ahayd 6 senti ay joogtaa. Sidoo kale market capkeeda aad iyo aad ayuu u yaryahay, inkastoo oo milyan ahayn, laakiin 23 milyan waaye. Ma dhamo 50 milyan, ma dhamo 100 milyan, ma dhamo bilyan, sababtoo ah Gala waxaa ognahay inay billions gaartay, mogtaa. Tan ayada marka waxay joogtaa only 23 milyan ayay joogtaa.
Markii loo fiiriyo iyo howsha iyo waxa ay qabanayso iyo dhanka ay aaday oo si ay gaalana u shabahdo, fursad weyn ayay haysataa. Sidoo kale yacni influence badan ayay haysataa oo dhanka crypto caanka ah, caanka ah oo millions iyo ka badan haysta. Marka dadkaas hadday show ku jiraan, yani dadka ku xiran oo dhan waa ogaanayaan. Xoogoo suuq fiican, suuq geyn fiican ayay u tahay aan isleeyahay Hallow Lab dadkaas inay kusoo darto oo mashruuca ay backup u noqdaan, partner ay u noqdaan, sababtoo ah mashruuca ayaa u kala kacaayo oo suuq geyn fiican ayuu haysta oo intaasoo milyan ayaa ogaanaysa in hor lehna TV-ga ayay ka baranaysaa. Marka waxaan isleeyahay fursad fiican ayay haysataa. Aniga la taliya dhaqaale ma ihi, please more research samee, waxaad ka maarantana gasho, sababtoo sida aniga ila tahay iyo waxaa maalgashanaya ayaan walaal kula wadaagayaa adiga, laakiin waa in adiga isqiyaastaa, sii baartaa Ilaahay idankiis, kadib aad go'aansataa insha Allah. Ma aha aniga inaan gashta inaa ila gashatid keliya. Marka waxaan isleeyahay suuq fiican, suuq geyn fiican ayay haysataa oo marka waxaa ka suuragal ah in 100 jibaar bull run-ka dambe laga faa'iido. Waxaa ka heli kartaa walaal marketka ee taalo waxaa kamid ah PancakeSwap oo decentralized ah oo wallet iyo adduunya la isticmaalayo, iyo waxaa ka heli kartaa centralized kuwa ah like Bitget, Gate.io and MEXC iyo kuwo kaloo badan ayay taallaa. Ilaa dhowr exchange ayay taallaa. Marka waxay ku fiican tahay intaas exchange hadday taalo, morena u dhiman tahay, waa la geyi doonaa. Waxaas leeyahay dad badan ay gaari doontaa ayada dee caan noqoto, xoogoo fursado badanaa iiga muuqdo hadduu Ilaahay idmo. Haddii aa u baahan tahay inaa exchange furatid, linkiga hoos soo dhiga, haddaa rabta ayaa ka furan kartaa hadduu Ilaahay idmo. Bitget iyo MEXC hadduu Ilaahay idmo, Gate.io ma hayo. Marka laakiin waxay ku fiican yihiin marka ayaga ka gadatid laba waxay midna waa ku fiican yihiin, midna way ku xun yihiin. Wixii hadday kaa yaalaan meesha oo exchange-ga xirmo, lacagtaada waa dhumaysaa. Waxay kaloo ay ku fiican tahay haddaa ka gadatid ee meesha taalo, stop loss ayaa ku xiraysaa. Marka hadday hoos usii dhacdo, yacni loss badan ma gelaysa, wax badan ma kaa dhumayaan, sababto automatic ayuu u gadmaya haddaa hurdaysid iyo haddaa soo jeedid, haddii computerka kuu xiray, hadduu taleefonka kuu dansan yahay. Waqtigaas hadday gaarto, waxaad leedahay anigu intaas ka badan ma rabo, waa lagaa gadaa, dhag, automatic lacagtaada USDT kuu noqonay. Saas ayay ku fiican yihiin, laakiin sina waxay ku xun yihiin, sina waxay ugu xun yihiin haddii exchange-ga qalqal galo oo xirmo, lacagtaada way la xiranta, taasay ku xun tahay. PancakeSwap ayadu way fiican tahay, waxa haddaa gadatid boorsadaada ayay kugu jirtaa oo walletkaada ayay kugu jirtaa, laakiin waa inaad kor taagnaataa oo haddii aad ay u jabaysa aragta iska gadaa, yani stop loss ma ku xiri kartid kaas kan, laakiin stop loss ku xiraysaa. Tusaalahaan $50 gadato, waxaa dhihi kartaa $1, $2 ka badan dee hoos u dhacda ma raba camal, yani ii badbaadiye 20 ii badbaadiye, yani 48-deeda kale inay hoos iiga dhacdo ma rabo. Waa iska gadaysaa, dhag, wuu ku gadmi automatic. Hadhow markay hoos u dhacdo ayaa soo gadanaysaa ayadoo coinan badan ah. Yani saas ayay ku fiican yihiin, maadaama hoos ay usii dhacdo dhowr percentage, 48-daada dollar hadda waxay kuu goynay more coin kusoo gadanaysaa. Marka saasay ku fiican yihiin, sina way ku xun yihiin. Marka waxaa waa risk waaye, sina faa'iida ayay ku leedahay. Waa inaa isqiyaastaa labadaba, inaa u bareerta ay tahay. Intaas ayaa raba inaa idinla wadaago. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Ismaqal dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum.